Magaalada Hargeysa waxaa hadda lagu xidhay xildhibaan Jamaal Cismaan oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Lama oga sababta xildhibaanka loo xidhay, balse xildhibaanka ayaa ii xaqiijiyey xadhiggiisa. Sidoo kale xildhibaan Sikaawi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa noo xaqiijiyey in amar lagu bixiyey in lasoo xidho.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamado, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo fariigare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Habar Awal oo caawa lagu wada xidhay gudaha magaalada Hargeysa, xabsiga ku yaala magaalada Hargeysana liinta lagu siinayo, hadday noqoto siyaasiyiin, hadday noqoto xildhibaano iyo hadday noqoto dadyow kalaba. Magaaladii Hargeysa toos waxaa lagu wada xidhxidhay caawa Habar Awal, xabsiga ayay liinta ay ku cabayaan. Haddaba shirkii Habar Awal ay u ballansanaayeen in uu ka dhaco magaalada Hargeysa subaxa, gaar ahaan garoonka Xawaadle, yaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka bilayska iyo ciidamada RRU-da, ayaa garoonkii Xawaadle caawa lasoo dhoobay. Haddaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland amar waxa ay ku bixisay inaanu haba yaraatay shirkaas aanu ka dhicin yaa magaalada Hargeysa, garoonka Xawaadlana hal qofi aanu iman karayn. Haddaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka bilayska iyo ciidamada RRU-da ee sida gaarka u tababaran, ayaa waxay la wareegeen amniga garoonka Xawaadle, iyadoo lasoo xidhay xildhibaano, siyaasiyiin iyo dadyo kaleba lasoo xidhay, iyagoo loo aaneynayo in ay ku jiraan kicin bulsho, iyagoo abaabulaya shirkaasi inuu ka qabsoomo garoonka Xawaadle. Haddaba salaadiinta Subeer Awal ayaa waxay qorsheeyeen in layskugu imaado garoonka Xawaadle, iyadoo marka hore shirkaasi uu ka dhacay lahaa yaa Hotel Mansoor, iyadoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay diiday oo ay tidhi shirkaasi Habar Awal kuma shiraysee, rag siyaasiyiina iyo salaadiin kale ayaa arrinkan halka hoose ka wato oo dabada hee ka riixaya. Haddaba salaadiinta Subeer Awal ee ku dhawaaqay shirkaasi inuu ka qarsoomo gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka Xawaadle, ayaa waxa ay sheegeen in ay subaxa hadduu Ilaahay nafta u daayo ay iskugu imanayaan garoonka Xawaadle, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aanay hor istaagi karin. Haddaba amniga caasimadda magaalada Hargeysa caawa yaa xaaladeedu aad bay u kacsan tahay, marba marka ka dambaysa amnigii faraha ayuu kasii baxaya, waa laga cabsi qabaa yaa subaxa hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, waxaa laga cabsi qabaa in ay waxyeelo yaa ay ka dhacdo garoonka Xawaadle. Dhibaatada halkaa ka dhacda, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay tiri waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa dadkii dadka shacabka ugu yeedhay garoonka Xawaadle. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka digaysaa inaanu garoonka Xawaadle inaanu layskugu iman. Dadka shacabka waxa ay farayaan inay guryahooga ay fadhiyaan. Dhalinyarada waxaan farayaana yaa waryaadaheen, ciddaad u dhimanaysaan iyo cidda aad ka dhimanaysaan garan maysaane, naftiina jeclaadoo guryihiina fadhiya. Subeer Awal yaa salaadiintoodu haddii ay siyaasaddii ku dhex milmeen, dhalinyarada yaan waxba la haligi, yaan ciidamada bilayska iyo dhalinyarada yaan layska horkeenin oo yaan madaxahee laysku gelin. Soomaalidu waxay ku maamaadaa nimaan hadhow toole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saar. Waxaad ka tusaale qaadataan dhalinyaroy yaa Wadani, xusbiga Wadani, dhalinyaradii waagii uu haligay, uu naftooda ku ciyaaru naftooda haligay, yaa bal in yar dib u eega. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland iyagana waxaan farayaa, war dadkaa shacabka yaan wax dhibaataa la gaadhsin, war ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyagana wax dhibaataa yaan la gaadhsin. Salaadiinta Subeer Awal waxaan leeyahay ee ku baaqay shirka, war Habar Awal garoonka Xawaad layskugu iman kari mayso, roobdoonna Habar Awal ku tukan maysee. Habar Awal marka ay shirayso way taqaano meesha ay ku shirto. Garxajis wuu shiray, buurta Gacanlibaax buu ku shiray. Habar Jeclo way shirtay, Ceel Afweyn bay ku shirtay. Arab wuu shiraa, Samaroon way shirtaa, reeraha kale way shiraan. Habar Awal iyo shirkooga hadday u dhammaystiran tahay cid hor istaagi karta oo haba yaraatee ma jirto. Salaadiinta Subeer Awal ee ku baaqaya Inay dhalinyarada naftooda ay ku halligaan garoonka Xawaadle. War waxaan leeyahay dhalinyarada naftooda ha ku halligina. Waxaad ku tusaale qaadataan dhalinyaroy, dadka aad u dhimanaysaan horta ma idiin ogsoon yihiin? Waa maya. Dhalinyarada waxaan leeyahay, war yaa naftiina meesha lagu halligin. Haddii salaadiintana ay ku dhex milmeen yaa siyaasadda, dee waa kaase siyaasaddii yaa ha dhex galaa. Reer bay salaadiin u yihiin, reer bay suldaano u yihiin. Koofiyadii cumaamad baanu saarnay. Yaa annagu umaanaan dirsan siyaasada iyo xusbiga Kulmiye iyo umaanaan dirsan, waxaan u dirsannay yaa danta reerka iyo maslaxadda reerka in ay ka shaqeeyaan. Habar Awal waxaan ugu baaqaya, yaa war Habar Awalay, wax alliya wax inaga maqan ma jirtee, war nabaddeena aynu ilaashano oo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland aynu ilaalino. Ina Kaahin bay noqotay, ina Kaahin xusbiga Kulmiye inta Ilaahay ka sokaysa isagaa ka dambaaba. War ninkaas wuu inoo tanaasulay, abaalka uu Maxamed Kaahin inoo galay aynu celinno, abaal buu inagu leeyahay ninkaas, wuu inoo tanaasulay, wax badan buu inala soo halgamay. Yaa intuu inala soo halgamay in ka badan baynu doonaynaa inaguna inaynu la halgelno. Yaa war waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye siyaasiyiin bay nagu matasha, salaadiin inaguma matelaan. Salaadiintu wuxuunbay ka hadli karayaan danta reerka, kama hadli karayaan salaadiintu yaa xusbiga Kulmiye. Kuwii aynu u doorannay ee inaga inagu matala ayuun baynu kala hadli karaynaa xusbiga Kulmiye. Salaadiinta waxaan leeyahay, waxaan shaqadiin ahayn ha ku daaline, dhallinyaradaad soo luggoynaysaan war runta u sheega, runta u sheegoo dhallinyaradan yaa naftooda aad ku halligaysaan garoonka Xawaadle ka daaya. Dhallinyaradana waxaan farayaa, waar ciddaad u dhimanaysaan iyo ciddaad ka dhimanaysaan horta kala garta. Maanta wuxuunbaad ka dhimanaysaa waalidka, waalidka unbaad ka dhimanaysaa. Walaa siyaasi baanad ka dhimanayn, walaa suldaan baanad ka dhimanayn, walaa caaqil baanad ka dhimanayn, walaa wax kale aanad ka dhimanayne, yaa tolkaa iyo waalidkaa unbaad ka dhimanaysaa. Marka runta la isku sheegayo, dhallinyarada waxaan leeyahay, war nabadiina ilaashada, wax inaga maqan ma jirto. Salaadiinta nafteenna ku duulaysana yaa waryaadaheen aynu iska qabanno. Waliyibli wax kalaan u garan maayo. Bal waxaan idiin hayaa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaan wada xidhxidhay xildhibaano, siyaasiyiin iyo dad kale oo ku howlanaa kicinta bulsho ee waday inuu shirkaasi uu ka dhaco oo garoonka Xawaadle subaxa la iskugu imaado. Dhammaantood ciidanka bilayskaa duubay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Magaalada Hargeysa waxaa hadda lagu xidhay xildhibaan Jamaal Cismaan oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Lama oga sababta xildhibaanka loo xidhay, balse xildhibaanka ayaa ii xaqiijiyey xadhiggiisa. Sidoo kale xildhibaan Sikaawi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa noo xaqiijiyey in amar lagu bixiyey in la soo xidho.
Idinka arkaya waa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaan xabsiga wada dhigay, hadday noqoto xildhibaano, hadday noqoto siyaasiyiin, hadday noqoto dadyow kalaba, intaaba ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland xabsiga liinta ayay ku siinayaan. Intaana waxaa lagu soo eedeeyey kicin bulsho iyo inay dadka shacabkaa ay kicinayaan, ay doonayaan subaxa inay iskugu keenaan garoonka Xawaadle. Haddaba garoonka Xawaadle ma waxa ku shiraysaa Habar Awal mise dadyow kale? Marka runta laysku sheego, Habar Awal shirkaas uma dhammaystirna. Salaadiinta Habar Awalna way ku kala aragti duwan yihiin. Haddaba Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabile iyo dhowr kale oo salaadiina ayaa dabada ka riixaya shirkaas la doonayo in laga rido garoonka Xawaadle oo dadka shacabka lagu soo jiido garoonka Xawaadle. Haddaba dhibaatada halkaa ka dhacda garoonka Xawaadle yaa waxa mas-uuliyaddeeda qaadaysa dadka iskugu yeedhaya dadka shacabka ee la kaalaya garoonka Xawaadle. Dadkaasunbaa qaadaya wixii dhibaatay halkaa ka dhaca garoonka Xawaadle. Ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay la wareegeen garoonka Xawaadle. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay taagan tahay garoonka Xawaadle layskuguma iman karo, yaa shaqana laguma darsan karo. Garoonka Xawaadle halkaasaa ciidan lasoo dhoobay, hadday noqoto RRU iyo hadday noqoto boolisba halkaas ayaa lasoo dhoobay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, war hooy ha lala shaqeeyo oo nabadgelyada ha laga shaqeeyo, oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaan wax dhibaataa la gaarsin.
Ciidanka qarankana waxaan leeyahay, waar dadka shacabka iyagana yaan dhibaato la gaarsiinay, dadka shacabka yaa nabadooda ha laga shaqeeyo oo ciidanka bilaysku ha la shaqeeyaan dadka shacabka. Dadka shacabkana waxaan leeyahay ciidanka bilayska la shaqeeya, nabadu inagay dan inoo tahay. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa lacabdoodii la sidaa yahay. Fi amaanillah.